Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtayda, aad baa idin salaamaya. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelkaa daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asxaabta dib iiga soo biirtay waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Asxaabtii horey iila joogtayna waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr wa axsana ilayka waqafar Allahu dambag dhammaantiin. Maasha Allahu, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, aad baa idiin jeclahay, maasha Allah. Shareka iyo likega iyo, maxaan ku idhahdaa, commentiga waa xaggiina quruxda badan eed mar walbaba igu dhiirigelisaan in aan wax soo duubo ama aan horay u socdo, maasha Allah. Asxaabteyda qaarkoodba runtii aad waxay iigu soo diraan wixii clip ah ee markaas soo baxo ama soo dhacay ama laga wada hadlaayo oo hadalkiisu uu social mediahu saaran yahay. Waxay iisoo direen clip. Clipkaas ma raba inaan inta soo saaro ama aan idin dhegaysiiyo, idin tuso. Waxaa laga yaabaa inaad ka wada dharagsan tihiin, laakiin wixii awoodayda ah oo jawaab ah ayaan rabaa inaan ka celiyo ama aan wax ka iraahdo. Clipkaasi waa clip dusha looga soo qoray cod sir ah ama sir laga duubay Kabtan Ayuub, cod sir ah oo laga duubay Kabtan Ayuub. Waa naxay runtii. Waxaan islahaa, talow sirtan Kabtan Ayuub laga duubay maxay tahay? Yaa maxay tahay? Talow maxay noqon doonaa? Saan u tallamayey oon aniga keliga isla hadlayay unbaan clipkii daaray, oo weliba qofkii iisoo diray waxaan ku yidhi, "Wahaadhe, amaad indhaxumo itustaa," baan ku yidhi, "saad ii wadid meel daran reer muskood iga tuurtaa." Tay qasashay, waxay tidhi, "Daawo habar yare, Ilaahay baan kugu dhaariya, daawo, dhegayso." Waan daawaday, waan dhegaystay. Nin baa keligii meel fadhiyo, codkii Kabtan Ayuubna saaray. Waan rogrogay oo codka Kabtan Ayuub waxa laba ninoo wada hadlaya inay yihiin, oo ninkana uu leeyahay, "Haddee mashruucaas badniyahow kuu dilaacay, warniyahow halkaasay wax kaaga soo dhaceen, warniyahow halkaasaad ku haysataa, war tuubada xaggay kaaga jirtaaye, bal hadda annagana na soo gaarsii." Nina lehban meesha ugu tegay. Qoraal baan u qoray, waxaan ku yidhi, "Habar yar, wax caaya meesha kuma arag, wax aflagaada ahna Kabtan Ayuubaba dee hadallo kulkulul dhahayo yaan maqlayay, laakiin hadda waxaan meeshan ka arko maba jirtoba." Hadda waa kaasay tiri, codka sirtee lagu sheegayay waa intaa ee sii dhegaysa, laakiin wax badan baad maqli doontaaye. Waan sii dhegaystay. Markaan sii dhegaystaan waxaan ugu tegay inuu Qays Ilka Casa galay shab oo uu yidhi, "Xamar baa waa lagu xiray oo waa la soo cararay oo waa la soo fakaday oo waa soo yeelay oo waa soo dhahay oo wiil yaroo adeer aanu ah." Haye, Sharma Boy xaggiisa u jeestay, waa ka soo jeestay ee Naciimo Joker yuu dalaq soo yiri, "Waa bartaad ku biilahaydo buulka kaaga guban lahaaye, waxaa gabdhaha ku daba dhiga anuu garan waaye. Kabtan Ayuub baad leedahay hooyuu caayiyo, habar buu caayiyo, islaam buu caayiyo, waxbuu caayiyo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu caayo u gafay oo aflagaadeeyey, ma anuu hooyaday daynayaa? Iyo adiga gabadha islaameed maxaa ku daba dhigay? Dusheeda maxaa kaaga daatay?" Waa ninka Holan fadhiye eh, dameerkan Holan fadhiye afka biijada leh, maxaa gabadhani dul saaray? Warnimo miyaada xishoonayn? Horta Ilaahay aada ka baqayn. Tan kale, waxaasoo dhan ba iga daayo. Maanta Qays Ilka Casaa u taagan naagta la yidhaahdo Naciimo Joker. Dumarnimaan ugu hiilinaynaa, sax, tii dumarnimo marnaba ma ilaabayno, waa taaganaho, waa ugu hiilinayaa oo waa gabar waana dumar, taas waa ugu hiilinayaa. Laakiin maanta rag guntigiisay ku jirtaa, waa xilo rageed, ninkeedaana taagan, wuxuu dhihi doonaba. Maxaa soo haray? Laba qabiil buu halkan ka soo hadal qaaday. Labadaa qabiil jawaabteedaan rabaa inaan bixiyo anigu, wax kaloon usoo galay meesha maba jiraanba. Wuxuu yidhi telefoonkiisa intuu saa u qaado, wuxuu yidhi, "Telefoonkaygan waxaa ka buuxdo Naciimo Joker oo markay ogaatay inaan sir ka hayo Oon adduunyo ka haya markay ogaatay ayay waxay raadisay, waa dabeesha iyadu ka dhalatay ooy iyadu ka soo jeedo, yo asaga oga soo soko maray. Hadda annagaa wax aragnay. War haadha waasee, war maxaa qaldan? War waxbaa qaldana, maxaa qaldan? War dadku maysa dadka ahayn, waa la rogan yahaye, dadkani yaa soo rogay? Waa yaaba, yaa ku soo rogay? Wuxuu yidhi calaa iyo xaal, Nacimo Jookar markay ogaatay inaan ka hayo, halka igaga dhegtay bisinkee, Nacimo Jookar markaan ay ogaatay inaan ka hayo kiliibyo oo telefoonkayga uu ku jiro, yay waxay raadisay. Maxay raadisay? Nin bay raadsatay, nin haye oo muxuu ahaa ninku? Waxay raadisay nin Dhulbahanta ah, oo waxay ogaatay aniga dameera inaan jeclahay Dhulbahante, inaan Dhulbahante anigu jeclahay. Markay Dhulbahante weysay, waxay isku qaaday reerkii, maxaan ku dhahdaay, Absamo Kuumade ahaa ee Ogaadeen ahaa yay isku qaaday, oo ayagana waan jeclahay. Balo jeclow iyo baasageediya. Maxaan ku weydiiyey? Dhulbahantaad jeclaatay ayaad u taqaanaa Dhulbahanta sow niman Siciid Hartiya maaha? Gabadhana sow naag Maxamed Hartiya ma aho? Curadkii Harti ma dhalin? Abtirku xagguu kaa maray? Muqfradda alla kaa qaadiye. Daarood markaad kala saaraysid ood kablalax kala saaraysid ood barkoodna jeceshahay barkoodna nacab tahay, adigu ina ayaa tahay? Aabad i jeclaatidood inacdide, inteed iga soo gashaa? Maxaa ii kaa galaa? Maxaa ii kaa keenay? Doolaale dheerida mooday doollo joogaa tahay, doolaale dheerida yaa. Tan kale, ragga Ogaadeen maaday kula tashan lahaayeen Nicimo Jookar guursanayo? Kan Dhulbahantay raarraadinaysay ma aduu kuu soo sheego? Wuxuu ku yidhi Nicimo Jookar baa ii timo, ana i raadinaysay, oo adiga daahira dartaaday noo soo raadsatay. Dad wada dhashay dhexdooda miyaad rabtaa inaad dhahdid anigaa idinku dhex jiro oo idinka dhex shaqaynayo? Yaa Daaroodkii la isku diri jirayna waa horu ka tegey, waa hore. Hal weeye maanta beelweynta Daarood Ismaaciil, hal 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 bay noqotay. Haddaad isleedahay isku dir oo waagii Skypeka iyo lagu sheekaysan jiray iyo Facebooka groupka lagu jiray, dadkani hadda social mediaha soo galay, waagaa social media kumaysa jirin, qolol caadiyaa la geli jiray, dabkaad u kala qaadi jirtay. Ogaadeenow Majeerteen wuu ku necab yahay, Majeerteenow Ogaadeen wuu ku necab yahay, Majeerteenow Dhulbahanta way idin necab yihiin, Dhulbahantaw Majeerteen way idin necab yihiin. Ma fahante? Wixii loo kala sheekayn jiray maanta way dhammaatay. Beelweynta Daarood Ismaaciil waa mid, adiguna kaagalama tashanayaan waxay sameyn lahaayeen. Ogaadeenna waan jeclahay, Dhulbahantana waan jeclahay, Daarood intiisa kalena ma rabi oo ma arki kari oo waa necbahay. Caqligaas xunka ee daciifka ah waa kan dameerka ku jiro, waa kan dayuuska uu wato, waa kan daanyeerka intuu meel la soo fadhiisto uu ku hadlayo. Ragga aad soo caysa iyagaa iska kaa dhicin kara, iyagaa niman raga shaqo kuma lihi. Gabadhana waan kuu sheego, gunti rageed bay ku jirtaa, ama ha kaa dhacsado ama yuusa kaa dhacsanin, laakiin beelweynta Daarood Ismaaciile aad kala wadid.
Eed qaarna leedahay anigay ila socdaan, qaarna aad leedahay waa necbahay oo waa cadowgayga, baan rabaa inay ogaadaan inaad mar walba cadowgooda tahay, inaad mar walba cadowgooda tahay, inaad mar walba tahay ninka gabdhahooda caayayo. Waxaanse la yaabay oon aad ula yaabay dadka qaarkood markay hadlaan oy qabiil ka hadlaan oy qabyaalad usoo shafka usoo tuntaan, wax la dhahaya haba yaraatee ma jirto. Qabiil markii afkayga laga maqlo oon Daarood Ismaaciil soo qaado, habarta weyn ee qabyaaladaystaha ah, habarta feeraha weyn ee qabyaaladaystaha ah, habarta feeraha weyn ee qabyaaladaystaha ah, habarta maxaan ku idhahdaaye weynaatay ee qabyaaladda ah, habarta qabyaaladaystaha ah. Idinka qabyaalad agtiina ma soo marin, qabyaalad ma sheegtaan. Idinku waxaad tihiin dadaan qabyaalad daba aqoonin. Laakiin markaan Daarood afka ka soo qaado, muxuu waran idinkugu noqdaa? Ilaa anigu qabiilkiina ma soo qaadine. Buurida ma bararaabay tiri, ma barar baa mise waa buuran tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hilibka Ilaahay baa isiiyey. Naagaha isdurduray aniga miihi, natural buu ku yimi hilibkayga. 9 sano maalintaan jirana intaan baa la ekaa, saan baan u cayilaa oo hilib u lahaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ma fahantay? Waxaadan ii dhihin hilibku buuridu ma isdurtay mise waa natural? Natural iigu imaaday. Haddaan kuu sheegayaa, naag isdurta ama oo barartayna ma ihi. Barar ma aha hilibkayga, waa hilib caadiya. Inaan caatoobana adduunkaan ugu necbahay, wallaahi alcadiim. Hilibkayga maalintuu isdhimo inaan xanuunsanahay baan isu haystaa. Dadku waxay caatanimo raadiyaan, dadka waxay isneelo raadiyaan, dadka waxay dhahaan inaan caatoobnaan rabnaa, waa iscaataynaynaa, diet baan ku jiraa. Kuma jira aniga, mana rabo. Hilibkayga hadduu maalin isdhimo, Ilaahay igu ogya inaan xanuunsaday baan isu haystaa anigu. Alla igu og inaan xanuunsanahay oon jiranahay baan isu haystaaba. Ma garatay? Marka hilibkayga iyo jirkayga aniga ha ku mashquulina, mashquul yuusa idinku noqonin. Anaa iskale, anuuna isaaran yahay. Nin buuna waxba ka gelin, naag bayse waxba ka gelin. Waxaan dhahaya haddee ku anfacda qaado, haddii kaloo ahayna dad baa kaa badana, albaabka ka dego. Cid kuu baahan ma jirta ilaaye. Ninka daanyeerka ahee Holland fadhiyana waxaan leeyahay, beelweynta Daarood Ismaaciil ka dhex bax. Annaguba kuwiina ma dhex galle, mana ka sheekayne. Tan kale wuxuu yidhi hooyaday buu ku mashquulay. Maalintii gameka la ciyaaray waan diiday, oo gamekii markaan diiday buu hooyaday caayadeeda usoo fadhiistay. Gameka maxaad ku diiday? Gameka markii lagu yidhi abtirso oo abtirkaaga meelaad u qaada aad garan weyday, ee tolkaa kaa wareejiyeen ay booska u wareejiyeen, Kabtan Ayuub waa kii intuu soo fadhiistay yidhi: "War niman yahow, saasay ku dhaheen reerkii reer abtiga ahaa." Hadduu Boos run sheegayo oo Kabtan Ayuub yahay kan beenta sheegayo oo adiga aad tahay kan runta sheegayo, intuu Cabdiqaadir Boos soo fadhiista muxuu u oran waayey "Kabtan Ayuuba, waxa sheegaysa waa been"? Lamana dhihin ninka saas. Ee waxaa la yidhi kulama ciyaarayo ninkan, waa ninkaa garaada sarreeyo. Lama oranin. Abtirsaa lagu yidhi. Nin abtirkiisa aan garanayaan la cayaarayaa buu yidhi. Markaad garan weysayna Cabdiqaadir Boos oo abtirsaday baa loo soo fariisiyey. Waa ka Kabtan Ayuub uu yidhi: "Ma anaa abtirkiisa aqaana Cabdiqaadir Booska?" Haddaysan arrintaa jirin oo Kabtan Ayuub kugu gafay oo maxaanku idhaahdaaye been kaa sheegay, Cabdiqaadir Boos intuu soo fadhiisto ama raggii ku jiray, maxaanku idhahdaaye, intay soo fadhiistaan Club House ku wada jiray ee meesha la iskugu kinkeena, intay soo baxaan maxay u dhihi waayeen "Kabtan Ayuub waa beentii"? Lama oranin. Maxaa loo dhihi waaye? Nin dhahay oo ku difaacay ma jirine.
Nin kaaga hadlay ma jirin. Ma runta la isu sheego oo Rabbi laga yaabo. Tan kale, wax siraad meesha keentay ma jirin. Cod nin baad keentay, asagoo sinaysanaya noomaad keenin, asagoo wax saarana noomaad keenin, asagoo si qaab darana noomaad keenin, asagoo calaacalayo, cabaadayo, maxaan ku idhahdaa, la dilayana noomaada keenin. Nin xayinimo u hadlayaad noo keentay. Kaasna adiga unbaa ku ceebaysan. Dumarkana lagu ogaa intay iska duubaan.